بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. درس تفسير أنت كبلاوينا إن شاء الله تعالى. Taariikhdan ay tahay 1444 hijriga, bisha sagaalaad, taariikhdu na waafaqsan miilaadiga 2023, taarikh 23 bishii saddexaad waafaqsan. Darsi tafsiir ah ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Luqada Soomaaliga lagu bedelayo, lagu turjumayo waxaan awoodno insha Allahu tacaala. Darsiga ma noqon doono darsi gaaban, mukhtasar ah ma aha oo idinka Ilaahay aada usii gaaban. Darsi dheer oo mumil oo lagu daalayana ma aha insha Allahu tacala. Dhexdhexaad ayaan ka socon doonaa. Sharax wixii tafsiirka quseeyo, aayad aayad fasiriyo, xadiis xadiis fasirayo baan ku gaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka markii la fasirayo, in qur-aan qur-aan lagu fasiro ayaa ugu fiican, tafsiir qur-aan bilqur-aan ayaa ugu fiican, ama axaadiidta nabiga sal ly slam lagu fasiro, aqwaal saxaaba lagu fasiro, taabiciinta aqwaashadooda lagu fasiro, waxa ay ku fasireen. Ta kadib luqa alcarabiya, kutuba qariib alqur-aan iyo meelahaas lagu fasiro ayaa ugu fiican. Jidkaas ayaana maraynaa. Aayadda haddii aayad caddayn ay jirto, taa baan ku fasiraynaa. Haddii aan haynina, xadiid kale u jiro asaan ku fasiraynaa. Haddii kale aqwaasha sida Mujaahid iyo Cikrima, Ibnu Cabaas iyo raggaas, Ibnu Mascuud iyo Qataada iyo raggaas waxa ay ka dhaheen, tafaasiirta saxaabada ugu horeysa, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo raggaas. Haddana taabiciinta Mujaahid iyo Cikrima iyo Qataada, raggaas ayaga ah waxay ka dhaheen ayaan mari doonaa insha Allahu tacala, mana ku dheeranayna warkooda. Ayada hadday tafsiiro badan ku jiraan, hal iyo laba ayaan kusoo gaabsanayna. Suuratulfaatixa ayaa halkan ka bilaabatay. Suuratulfaatixa sida raajixa ah waa makiya, suura makiya weeye. Iyadoo fadaa'il badan bay leedahay. Fadaaishada waa soo gaabinayna. Waxaa ka mid ah xadiidkii Saciid bin Almucalla uu lahaa, nabiga sal slam baa ii yeeray anoo tukanayo. Markaasaan salaad iska wato. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay oodan yacni iigu imaan weysay?" Wuxuu yidhi, Nabi sal slam uu tukanayay, soo ma maqlin buu yidhi ayadda dhehaysa "Yaa ayuha aladiina aamanuu", ayadda dhehaysa hadduu yacni idin yeero Ilaahay rasuulkiisa waxa iin noolayna kugu yeeraan u imaada dhehayso, soomaadan maqlin? Haa. Ida dacaakum limaa yuxyiikum, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum, ayaddaas. Nacam buu yidhi, salaadan ku jiray. Wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa afdalu aayatin fi lqur'aan baan ku baraya, yidhi, qabla an takhruja, intaadan ka bixin, min almasjid, masjidkaan ka bixin. Wuxuu yidhi, gacantayduu qabtay, gacantayda ayuu qabtay. Markaan doonay inaan masjidka ka baxana ayaan xasuusiyey. Waxaan yidhi, u yidhi, "Nabi Ilaahayow, soomaadan dhihin aayad qur-aanka ugu fadli badan ayaan ku baraya, soomaadan dhihin?" Nacam. Markaasuu yidhi, haa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa uu yidhi, iyo sabcun almathaani walqur'aan alcadiim, waa todobada celceli iyo qur-aanka weynaa waa uu yidhi. Suuradda uu bara lahaa suuraddaas ayay ahayd oo fadaaishada leh ayadana. Nacam. Suurad xadiid kale ayaa jira sidan dhahayo, salaad aanaan lagu akrinin faatixada ansixi mayso, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab dhahay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qowluhu tacala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wey iyadana suuraddii bay bilaabatay waatan. Bismi illahi raxmaan raxiim, magaca Ilahay ku bilaabinaa, alli arraxmaani naxariisto, arraxiimi haddana naxariisto, labadoo la karaa. Arraxmaani allihi naxariista guud naxariisto, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisto. Alxamdu mahadi lilahi alla sugnaatay, rabbi alcaalamiin unka rabbigooda ah. Arraxmaani allihii naxariista guud naxariisto, arraxiimi midda gaar ahaaneed naxariisto. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii iska lahay weeye. Iyaaka adigu maa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigu maa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa ilowna hanuuni, assiraada jid nuu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwa jidkooda nuu hanuuni, ancamta aduu nicmaysa, calayhim korkooda, hayri almaqduubi, hayri siraadi almaqduubi, kuwii loo carooday jidkoodana aanan ahayn, calayhim korkooda, wala daaliina, walaa siraadi daaliina, kuwa yacni lumay jidkoodana aanan ahayn. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Rabbilcaalamiin meesha laguma caddeeyey, laakiin aayad kale ayaa lagu caddeeyey, aayad kale ayaa lagu caddeeyey. Qaala fircaunu maa rabu lcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Suuratu shucaraa halkaas ayaa lagu caddeeyey. Alraxmaani Alraxiim waa laba sifood oo Ilaahay leeyahay, asaga u qalanto idinka Ilaahay, oo labadaba raxma ah, duraxmati shaamila. Alraxmaan duraxmati shaamila lijamiici alkhalaa'iq fi dunya walaakhira waaye iyado. Wa kaana bilmu'miniina raxiimna waxa weeye duraxmati alkhaasa lilmu'miniin, qowluhu tacala wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiinta ayuu u naxariistaa labadoo, laakiin waa laba sifo raxma ah. Maaliki yowm iddiini aydan halka laguma caddayn, laakiin waxaa lagu caddeeyey wamaa adraaka maa yowm iddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah, halkaa baa lagu caddeeyey. Iyaaka nacbudu, culimmada balaaqada waxay dhahan macmuulka lasoo hormariyey wuxuu tusinaya xasri, adiga unbaan ku caabudaynaa. Ihdinaa, hidaayada halkan looga hadlay, hidaayatu dalaala walirshaad, hidaayatu tawfiiq. Hidaayada halkan la doonayo waa labada hidaayaba. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, hidaayat dalab ziyaada waay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Ilahay waxaa laga doonayaa, waxaan lama ogo, Ilahay waa ku hanuuniye, ma ku sugnaani ilaa aad ka dhimato, ma ku sugnaani ilaa aad ka dhimato ama dhexdaad ka laamaysaa? Marka waxaa weeyaan thabaat baa Ilahay loo weydiisanaya, Ilaahayow igu sug xata almamaat way. Siraad aladiina, siraadka xadiid baa caddeey, wuxuu leeyahay asiraad waxaa weeyaan huwa alislaam, ina siraada huwa alislaam, islaamku wey, siraadka islaamku wey. Ancamta kuwa loo nimceeyey inta laguma caddeyn, laakiin suuratu nisa lagu caddeeyey, ulaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, halkaas baa lagu caddeeyey. Almaqduubi calayhim waa nasaara. Ina almaqduuba ina maqduubka waxaa weeyaan yuhuud, almaqduub hum yuhuud, xadiis dhahayaa jira. Addaaliinana nasaaro waay, xadiis dhahaya ayaa jiro nasaarada inay yihiin kuwa lunsan. Yuhuud calaa cilmin bay ku dhumeen, nasaaradana calaa jahlin bay ku dhumeen. Saa darteed bay culamada Xasan Basriga waxay dhahayeen qofkii naga mid ah oo culammadeena ka mid ah oo fasaado fiihi shabahu min alyahuud, yahuudu shabah. Qofkii cibaada ka mid ah oo fasaadana shabahu min annasaara, nasaarada ayuu shabahay ayuu dhihi jiray. Alxamdu mahada lilah la sugnaatay rabbi alcaalamiina, unka rabbigood ah, alraxmaani alihi naxariista guud naxariisto, iyo alraxiimi midda gaar ahaaneed naxariista. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii lahay wey. Iyaaka adigu maa nacbudu ka caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaan hanuuni asiraada jidnu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwa jidkooda nagu hanuuni ancamta aad nimcaysa calayhim korkooda, hayri lmaqduubi walaa siraadi maqduubi kuwa loo carooday na jidkooda aanan ahayn calayhim korkooda, wala daaliina walaa siraadi daaliin kuwii yacni lumayna jidkooda aanan ahayn way. Suuraddan suurat Albaqara ayadana waxaa wey soo madaniya way. Tii hore Makay ahayd, tan waa madaniya. Ayadada 286 ayadood wey. Fadaa'il badan bay leedahay, waa soo gaabsanayna, laakiin alxadiid ayaan kusoo gaabsanayna fi saxiixi Muslim ku sugan, Abu Hureyra warinayo. Nabigeena sal alla ly slam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qubuuraha ka dhigina oo ku akriya Qur-aanka. Beytka lagu akrinayo suurat alqur'aan, suurat Albaqara lagu akrinayo, shaydaan soo geli mahaayo. Fadaa'il badan ba ay leedahay. Maalinta qiyaama ayadii Alcimraan oo Qur-aanka hor socdo shafiicayo saaxiibkood, qofkii akhrin jiray uu shafiicaya ayayna imaadayaan. Bismi llahi rahmaan raxiim. Alif laam miim, wallahu aclam bimuraadi. Xuruufaha kala gogo-onay muqadacada ah Ilaah unbaa garanaya. Icjaaz alqur-aan weeyaan oo cid fasiri karta carabna ma fasirin, Nabi sal slam ma fasirin, carabna luqadooda kuma fasirin, cid garanaysa marka. Dalika kaas alkitaabu kitaabku wey, laa rayba wax shakay fiihi dhexdiisa maahan. Fiihi dhexdiisa hudan hanuun baa ahaaday, hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa jira u sugnaaday, aladiina kuwii muttaqiinta yu'minuuna rumaynayay bilghaybi waxa qarsoon, wayuqiimuuna waxay toosinayaan salaada, salaada bay toosinayaan, wa mima kii xaggiina razaqnaahum aan ku irsaaqnay yunfiquuna bixinaya wey. Waaladiina kuwii muttaqiinta yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika horta, wabilaakhirati maalinta aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsanayo rumaynaya.
Ulaaika kuwaas calaa hudan, hanuun korkii bay ahaadeen, oo min rabbihim, Rabbigood xaggood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Ayadahan waxay sifaynayaan oo inoo sheegayaan mu'miniinta sifadooda. Kitaabka horta waxaa la yidhi wax shakiya dhexdiisa ma ahaanin. Qolaa ka shakaysan, ka shakisan. Marka qolada ka shakisan baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay laa rayba fiih, wax shaki, dalika alkitaab laa rayba fiih, wax shaki ah ma laha baa la leeyahay. In kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mithli baan u tegi doonaa. Qoladaasaa lala hadlayaa. Ayadaha ka dambeeyo oo aladiina yu'minuuna ka bilaabanayo ilaa aayaddan shanaad, mu'miniinta sifaadkooda ka hadlaysa. Mu'miniinta waa kuwa wax qarsoon, qeybka Ilahay arkin bay rumaysan yihiin, janni naar ay arkin bay rumaysan yihiin, salaadii bay oogayaan, risaaqada wixii lagu irsaaqina wax bay ka bixiyaan. Yu'minuuna bimaa unzila ilayk, iimaan mufasal wey, wax lagugu dejiyey dhammaan waa rumaynayaan. Wamaa unzila min qablika, wixii hortaa lasoo dejiyena iimaan mujmal ah ay rumaynayaan baa layidhi. Maalinta aakhiro dambana way rumaysan yihiin. Sifaadka mu'miniinta way hanuun korkii bay ku sugan yihiin. Kuwa liibaanina waa kuwa baa layidhi, kuwa liibaanina kuwa. Alif laam miim, wallahu aclam bimuraadih. Dalika kaas alkitaabu, kitaabke, laa rayba, wax shaki ah, fiihi dhexdiisa maahan. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday hudan, hanuun, lilmuttaqiina, kuwa isjiray ay u sugnaaday hanuunkaas. Aladiina way muttaqiinta, aladiina kuway yu'minuuna rumaynayo bilghaybi, waxa qarsoon, oo yuqiimuuna toosinayo asalaata, salaada, wa mima kii xaggiina rasaqnaahum aan ku irsaaqnay yunfiquuna way bixinayaan. Waaladiina kuwa yuuminuuna rumaynaya bimaa kii unzila la dejiyey iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablika horta, wabilaakhirati maalinta aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan wey. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan, hanuun korkii bay ahaadeen, min rabbihim, Rabbigood xaggood ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Ina aladiina kafaruu iyo aayadda ka dambaysa waxay ka hadlayaan gaalada. 13 aayadood ku xigtana munaafiqiinta ay ka hadlayaan. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa jinaha calayhim korkooda, a andartahum udigtaa iyo am lam tundirhum udignaaba, laa yu'minuuna kuwa rumaynaya ma. Haddaa loo digo iyo haddaanan loo diginba, qoladan waa iskaga mid baa leleh. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow ja'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaab alaliim, xataa yarawu alcadaab alaliim. Haddii loo digay iyo haddii kaleba qolo dhagale oo xaq raacaya ma aha. Khatama Allahu, alla ayaa owday oo sharay, calaa quluubihim, qulubtooda korkooda xaqiyaa laga sharay, wa calaa samcihim, maqalkooda korkiisana waa la sharay, wa calaa absaarihim, aragyadooda korkooda waxaa ahaaday qishaawatun, dabool. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab kaasoo cadiimun weyn. Bal dabaca Allahu calayha bikufrihim, waxay la mid tahay falamaa zaaquu azaaqa Allah. Marka yacni leexteen baa ayagana xaqa laga sii leexiyey, way lumeen, qulubtoodana dabool baa la saaray. Khatama Allah calaa quluubihim, qulubtooda dabool baa la saaray, maqalkoodana dabool baa la saaray, indhahooda korkoodana waxaa ahaaday quluubtooda waa la yani waa la shabadeeyo, waa la owdiyo, waa la xiray iyo maqalkaba, laakiin indhaha waxaa laga saarayba dabool, qishaawa. Cadaab adagna way leeyihin baa leeyihi. Wa min annaasi, munaafiqiinta baa halkan laga bilaabay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah qof yaquulu dhahaya rabbanaa, rabbigaynow, yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumayni, billahi allaan rumayni, iyo wa bilaakhiri, maalinta aakhire, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhire dambe ayaan rumayni. Wamaa hum maynan ahaanin bimuminiina kuwa rumaynaya. Iimaanka munaafiqiinta noocaas waxay leeyihiin aamanaa billahi bilyawmi alaakhir, mana rumayn. Waxay u kala baxaa leeyihi nifaaqa, nifaaq ictiqaadi ah iyo nifaaq camali ah. Midka ictiqaadiga ah waa midka xun oo qalbiga ka ictiqaadsan yihiin gaalnimo, korna ay ka daahirinayaan islaamnimo, munaafiqooda kaas. Laakiin midka camaliga ah muslimiinta qaarkood ba ka dhacayo, beenta iyo ballanta laga baxay iyo khiyaanada iyo waxaas ah midkiisa ah calaamadiisa ah. Yukhaadicuuna Allaha, alla bay dhagraayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, maana dhagraayaan, ilaa anfusahum, nafyashadu mooye. Inay wax dhagraan ba ismudaan, laakiin ayagu ma isdhagraayo. Qoladan cid kale dhagraayiin ma laha. Wamaa yashcuruuna, mana ogo. Fii quluubihim, qulubtooda dhexdooda ha ahaadee, maradun jiri, fazaadahum Allahu, Allah u ziyaadiyey, maradan jiri ama Allah u ziyaadiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab kaasoo aliimun xanuunjiyo, bimaa shay sababtii buu kuleeyahay kaanu ahayn yakdibuuna kuwa beeniye.
Waidaa goortii qiil yirahdo lahum ayagu loo yirahdo laa tufsiduu fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu anagu muslixuuna kuwa wanaajiye baan nahay. War fasaadka joojiyo oo dhulka fasaadinina, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha markii la dhahaba waxay leeyihiin anagaa muslixiin ah, ismana ogo. Ayaga mufsidiin laakiin isma oga layidhi. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum ayaga loo yidhaahdo aamanuu rumeeya kamaa sida aamana naas dadkay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynaynaa kamaa sidii aamana asufahaau kuwa caqliga fudud ay wax u rumeeyeen. Alaa hooyo inahum ayagu hum ayagu unbaa assufahaau kuwa caqliga fudud ah, walaakin hasaate laa yaclamuuna ma oga layidhi. Xaqa raaca kolkii la yidhahdo waxay leeyihiin kuwan caqliga fudud oo masaakiinta ah oo ay daba socdo camal baad noo moodin manhim bay leeyihin. Ilahayna wuxuu leeyahay ayagu unbaa kuwa caqliga fudud oo doqomada ah. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa, waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, muuminiinta kolkay la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay. Waidaa goortii khalow ay kali noqdaan oo ilaa shayaatiinihim shayaadiintooda ay la kali noqdaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum jirkiina baanu nahay, inamaa naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesaa baa nahay. Shayaadiintii kolkay horta kolkay muuminiinta la joogaan waxay leeyihin iimaan baan leenahay, muslimiinaan nahnay, in lamid baan nahnay ay leeyihin. Markii gaaladii u tagaanna waa iskaga jeesjeesay leeyihin, ma rumaysanin ma raacsanin bay leeyihin. Allahu alla yastahzi'u jeesjeesi bihim ayagu buu ku jeesjeesi, wayamuduhum waa usii dheerayni, yacni waa loo dheerayni fii duqyaanihim baadidooda dhexdeeda loo dheerayni, iska daaqeen mar un baa la qaban doonaa. Ina akhdahu aliimun shadiid wey. Yacmahuuna xaala ay yihiin kuwa wareersan. Markii jannada qolada ku jirta ay u yeeraan oo kaala yidhaahdo oo inuuri biyo waxna sii dhahaan oo kaalay darbiga yimaadaan baa indhaha loogu dhufanaya, naqtabis min nuurikum qiila irjicuu baa leeyahay, naqtabis min nuurikum, gadaashiina noqdo nuurka doontaa lileh. Waa jeesjees meesha ugu dambeeyey. Walaahi kuwaas aladiina kuwii ishtaraw iibsaday aldalaalata baadinimo bilhudaa hanuun ku iibsaday, wamaa rabixad maynaan yani ribxin, ma guulaysana wey tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu maynaan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Waxay gateen baadinimo oy hanuun ku gateen. Baadi haddii hanuun lagu gato ma laga faa'iidaata? May, waa khasaare leh. Kuwa hanuunsanna may ahaanin baa laleeyahay, kuwa hanuunsanna may ahaanin alle qoladan. Saxiix. Allah yastahzi'u bihim wa fi tughyanihim yacmahuun. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa jin ah calayhim korkooda a andartahum mudigta iyo am lam tundirhum mudignaaba laa yu'minuun rumayn maayaan. Khatama Allahu alla sharay calaa quluubihim qulubtooda korkooda iyo calaa samcihim maqalkooda korkoodaba alla sharay, wa calaa absaarihim aragyadooda korkooda waxaa ahaaday qishaawatun dabool, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab kaasoo cadiimun weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah yaquulu dhahaayo aamanaa waan rumaynay billaahi alla rumaynay iyo bilaakhiri maalinta aakhiro damba, wamaa hum aynan ahaanin bimuminiina kuwa rumaysan. Yukhaadicuuna Allaha alla ay dhagrayaan iyo waladiina khiyaarta aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum nafyashooda mooye, wamaa yashcuruuna mana og. Fii quluubihim qulubtooda dhexdooda waxaa ahaaday maradun jiri, fazaadahum Allahu loo zaadiyey maradan jiri, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuujiya bimaa shay sababtay kaanuu ay ahaan yakdibuuna kuwa beeniye. Waidaa goortii qiil yidhahdo lahum ayaga loo yidhahdo laa tufsiduu fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu anagu muslixuuna kuwo wanaajiyin baanu nahay. Alaa hooyo inahum ayagu hum ayagunbaa almufsiduuna kuwa fasaadiyahay, walaakinse laa yashcuruuna ma ogo. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum ayagu loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa sida aamana annaasu dadka ay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynaynaa kamaa aamana asufahaau kuwa caqliga fudud say wax u rumeeyeen. Alaa hooy inahum ayagu hum ayagunba assufahaau kuwa caqliga fudud ah, walaakinse laa yaclamuuna ma ogo. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay. Waidaa goortii khalow ay kala noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda ay la kala noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin inaa anagu macakum lijirkiinaanu nahay, inamaa naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesan baanu nahay. Allahu alla yaa yastahzi'u jeesjeesaya bihim ayagu buu ku jeesjeesaya, wayamuduhum waa u dheerayn fii duqyaanihim baadidooda dhexdeeda buu wuxuu u dheerayn, yacmahuuna xaala ay yihiin kuwa yacni wareersan.
Ulaaika kuwaas aladiina kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadinimo bilhudaa hanuunka ku iibsaday, famaa rabixat maynan rabxin tijaaratuhum tijaarigooda, ganacsigooda, wamaa kaanuu maynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan baa layidhi. Mithaalo kale oo aad u adag ayaa inta la gelaya.